Kenya was forced to withdraw its participation in the public hearings on the 14th of March 2021. In fact, Kenya doubts that any state would have appeared at all in a case.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in Kenya ay diidan tahay oo aynaan marnabo aqoonsan doonin go-aankii ay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ICJ shalay kasoo saartay murankii badda ee Kenya kala dhexeeyay dalka Soomaaliya. Mister Kenyatta ayaa wacad ku maray in qaab kasta oo suurtagal ah uu ku difaaci doono xuduudda Kenya. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa khudbad uu jeediyey sheegay in Kenya aysan filaynin go-aanka maxkamadda ICJ, hase ahaatee waxa uu sheegay inay walaac ka muujinayaan saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika iyo si guud xeerka caalamiga ah. Mister Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyey in go-aanka garsoorayaasha laga dheehan karo ka tallaabsashada waajibaadka saaran oo aysan su-aal gelineynin qadarinta madax banaanida iyo ogolaanshaha dowladda Kenya ee geedi socodka garsoorka ee heer caalami ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa arrimahan ka hadlay isagoo ku sugan dalka Mareykanka waxyar un kadib khudbad uu ka jeediyey kulanka Golaha Amniga Qaramada Midoobey. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Kenya ayaa xaqiijiyey inay ka go-an tahay in arrinkan si wanaagsan loo xaliyo, isagoona deganaansho ku baaqay. Waxa uu intaa ku daray in go-aanka maxkamadda uu dhaawacayo xiriirka kala dhexeeya labada dowladood ee dariska ah. Mister Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay qadariso madax banaanida Kenya iyo xaqa ay u leedahay inay qaab kasta oo ay habboon ay dhulkeeda ku difaacato. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha waddanka Kenya sheegay in dowladda Kenya ay arrintan u bandhigi doonto Midowga Afrika si barnaamijka AU-da u qaabilsan xuduudaha, amniga, nabadgelyada ay ula kaashato heshiisyada kala dhexeeya dowladaha Afrika. Ugu dambeyntii, bayaanka Uhuru Kenyatta ayaa ku cad in Kenya ay ka go-an tahay adeegsiga xal diblomaasiyadeed si loogu gudbo muranka taagan. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.